Bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda qorshe sir ah oo ay wadaan Imaaraadka iyo Masar oo lagu shaqaaleysiinayo laguna tababarayo ku dhowaad 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, sida ilawareedyo badan ay u sheegeen wargeyska Middle East Eye. Dhoolatuskan oo bilowday bilo ka hor ayaa dadka la qorayay oo da-doodu ay u dhexeyso 18 ilaa 28 sano jir waxaa loo ballanqaaday in ay heli doonaan shaqooyin, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan mushaar fiican, iyadoo qaar badan oo kamid ahna horey loogu diray dalka Masar si ay usoo qaataan tababar ciidan, kuwaasoo Imaaraadku bixinayo. Sidaa waxaa lagu yiri warbixin uu qoray wargeyska Middle East Eye. Qorshahan ayaa loo badinayaa in looga shakinayo dalka deriska ay yihiin Itoobiya oo ay isku hayaan Qaahira oo ku saabsan mashruuca biyo xireenka weyn ee Itoobiya, iyo sidoo kale Turkiga iyo Qatar oo labaduba saameyn weyn ku leh Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Ku dhowaad 120 qof ayaa Baydhabo laga qoray bartamihii bishii Sebteembar, waxaana nagula wargeliyey tababar in loola qaadi doono Masar, sida Maxamed ayaa yiri, sida uu wargeysku qorayo. Cabdulaahi waxa uu ka walwalsan yahay walaalkii ka yar oo uu codsaday in aan la magacaabin magaciisa. Cabdulaahi waxa uu wargeeska u sheegay inuu ka carooday mas-uuliyiin ku qanciyey walaalkii ka yar inuu kusoo biiro ciidanka, taas oo uu aaminsan yahay in uu u sameeyey sidii u masruufi lahaa gabadhiisa yar. Aniga oo ah walaalkii ka weynaa ee soo koriyey ima soo wargelin markii uu baxayay, annaguna waanu ka walacnay, ayuu yiri Cabdulaahi xilli uu la hadlayay wargeyskan oo kasoo baxa Bariga Dhexe. Hadda waxaa noola sheegay in uu ku dhiban yahay xero ku taala Muqdisho, waxaana la filayaa in Masar loogu qaado tababar ciidan. Waxaan sidoo kale ogaanay, buu yiri, in loo ballanqaaday mushaar dhan $500 bishii. Cabdulaahi oo ku noolaa magaalada Baydhabo ee koonfurta Soomaaliya ayuu u sheegay wargeyskan. Si ka duwan walaalkii Mustafe, shaqaale kale oo lagu magacaabo Maxamed oo codsaday in aan magaciisa runta ah aan la baahin ayaa u suura gashay in uu ka baxsado xerada saacadihii hore ee Sabtiga. Maxamed oo la qabtay Mustafa walaalkii oo markii uu yimid laga qabtay telefoonkiisa casriga ayaa sheegay inuu u adkeysan waayay xaaladda murugsan ee ka jirta xerada oo ay ka mid yihiin cunto la-aan iyo goobo caafimaad oo aan ku filnayn. Waxa uu sheegay in xaalado aada u xun ay shan ka mid ah askarta loo qoriyey ay u dhinteen bartamihii bishii Oktoobar, waa sida aanu kasoo xiganay wargeeska Middle East Eye. Wargeeskan oo soo xiganaya qof uusan magacaabin ayaa yiri: "Waxaan doortay in aan ku biiro maadaama la ii sheegay in aan lacag badan qaadanayo, waxaana aan ahayn ku dhowaad 2000 oo shaqaale ah oo xerada ku jiray," ayuu yiri. Waxa uu intaasi ku daray in sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ku wargeliyey Imaaraadku inay dib u soo nooleeyeen ammaankooda Soomaaliya, islamarkaana ay dhowaan u dhoofi doonaan dalka Masar si ay tababar uga soo qaataan. Askarta la shaqaaleysiiyo oo u badan qoysas danyar ah ayaa inta aan la diiwaangelin waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad iyo kuwo amni, iyagoo iska diiwaangeliyey in ay masruufaan dadka ay jecel yihiin ee ku nool dal ay ku nool yihiin ku dhowaad 7 ka mid ah 10kii qof inay yihiin dad fakhri ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa wargeyskan u sheegay in shakhsiyaad si qarsoodi ah ay u qortaan, kuwaas oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, iyaga oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Imaaraadka iyo Masar. In ka badan 50 ka mid ah waxaan ka qornay qabiilkayaga, waxaana loo duuliyey caasimadda si howsha loo maareeyo, ayuu yiri hogaamiye sare oo ka tirsan siyaasadda Soomaaliya. Isku darka saraakiisha ugu sareysa amniga, madaxda hadda iyo sidoo kale kuwii hore oo gobolka oo ay weheliyaan khubaro kale ayaa dhammaantoodba wargeyska u xaqiijiyey in dhowlatuskan shaqo qorista ee ay ku lug leeyihiin Imaaraadka iyo Masar ay yihiin kuwa si qarsoodiyaha uga socda magaalada Muqdisho. Waa run in Imaaraadka iyo Masar ay qortaan ciidamo nabad sugidda, waxaana laga soo xulay qabaa'ilka meyga degan, ciidamada booliska iyo kuwa militariga, ayuu wargeeska u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ku howlan habka askaraynta. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la baahiyo ayaa sheegay in dowlatuskan uu ka dhacay Masar iyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekada magaalada Boosaaso ee Imaaraadku uu ku leeyahay xarun tababar oo uu horey ugu tababari jiray ciidamada badda Puntland. Ilaha ayaa sheegaya in tiro badan oo kamid ah askarta la qorayay ay mar hore u safreen dalka Masar. Sawiro uu helay wargeyska Middle East Eye ayaa muujinaya dhalinyaradan la qorayay oo xiran dharka buluuga ah, madaxana laga xiray.
Kuwaas oo ku sugnaa warshadii hore ee Nacnaca oo hadda ah xero ciidan ka hor inta aan loo gudbin xerada Damaay ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 ka mid ah askartan cusub ayaa la dilay horaantii bishii hore markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la beegsadeen qarax ismiidaamina. Marka loo eego mushaarka ciidanka dowladda oo mushaar ahaan loo qaato $200 bishii, ciidamada Imaaraadka ay tababareen ayaa la rumaysan yahay in ay qaataan ugu yaraan $400 bishii, taasoo dhiirigelin xoogan u ah dadka go'aansada inay isdiiwaangeliyaan. Wargeyska Middle East Eye waxa uu sidoo kale la xiriiray maamulka Abu Dhabi iyo Qaahira si ay ugu jawaabaan warbixinadan laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, hase yeeshee uma suuragelin. Si ka duwan ciidamada Soomaaliya jooga ee sida cad uu tababaray Turkiga, qoritaanka Imaaraadka iyo Masar ayaa ahaa mid qarsoodi ah. Dadka ku lugta leh qoristan ayaa lagu digay in aysan cid kale la wadaagin xogtan ku saabsan qorista, inkastoo qorista noocan ah aysan ahayn mid ku cusub Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee xilka hayay 2017-kii ilaa bishii May ee sanadkan, ayaa lagu dhaliilay in uu dhalinyaro si qarsoodi ah tababar ciidan ugu diray dalka Eritrea sanadkii hore. Dadka daleeceeyay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin ay isku dhow yihiin Imaaraadka iyo Masar oo hadda ay ka socoto qorista, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Dhalinyaro waalidiintoodu ay dhaqaalo badan ay ku bixiyeen waxaa lagu wargeliyey in la qorayo ciidamada si ay shaqo u helaan, waxaana loo diray Eritrea, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi yiri. Ma jirto cid xog ka haysa halka ay ku sugan yihiin, waa laga qariyey shacabka waana la iibsaday, ayuu yiri. Ogolaanshaha habkan qorista dadka daleeceeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen inuu ku lug leeyahay Soomaaliya xiisadaha gobolka ee ka taagan biyo xireenka ay isku haystaan dalalka Itoobiya iyo Masar iyo sidoo kale Suudaan. Biyaha Niil waa dhibaato ka dhalan karta gobolka Geeska Afrika. Tababar kasta oo la siiyo ciidamada Soomaaliya ee ku lug leh Masar waxa ay Soomaaliya ay gelin doonaan dhibaatada dhexda dhibaato xoogan, maadaama ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo dalkeena ka mid ah, ayuu yiri Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka, isla markaana horey u ahaa xildhibaan iyo taliyihii hore ee sirdoonka dalka. Xiriir dhow oo aan la yeelano Qaahira oo aan Itoobiya lumino wax qiimo ah nooguma fadhido. Sidoo kale waxaan fahansannahay in dunidan muslimka ah ay xoogaa kala qaybsan tahay. Haddii Soomaaliya loo arko in dhinac ay la safan tahay, markaas waxaan saameyn aan loo baahnayn aan ku yeelan doonaa dalkeena, ayuu yiri. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka la wareegay horaantii sanadkan. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn kadib markii Muqdisho ay diiday in ay xiriirka u jarto Qatar kadib khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyay Dooxa iyo dalalka Khaliijka ee dariska la ah, kaasoo dhammaaday bishii Janaayo sanadkii hore. Nasiib darro, ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka iyo Masar ee nidaamka amnigeenna ma ahan mid dalkeena dani ugu jirto, maadaama ujeedadoodu uu yahay in ay saameyn weyn ku yeeshaan qaab dhismeedka amniga Soomaaliya haddii ay dhacdo isbeddel dowladeed, ayuu yiri sarkaal ka tirsan oo la hadlay wargeyskan. Sidaas oo kale gacantii Qaahira ee howshan waxa ay sidoo kale ka careysiinaysaa Addis Ababa, waana hubaal maadaama uu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada quwadood ee Niilka isaga soo horjeeda. Sarkaalkan dhanka ammaanka ayaa intaa ku daray, waxaan wax badan la wadaagaynaa Itoobiya oo ay ku jiraan joogitaanka ciidamadooda ee dalkeena oo ah xadka ugu dheer ee qiyaastii 1600 oo kiiloomitir iyo sidoo kale gudaha golayaasha gobolka iyo kuwa qaaradaha sida Midowga Afrika, IGAD, ayuu yiri sarkaalkan, iyada oo la tixraacayo sideedda waddan ee ganacsiga Afrika. Iyagoo horey u lahaa xiriir wanaagsan, xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa mugdi galay kadib markii Muqdisho ay diiday in ay taageerto xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee ka dhanka Qatar, taas beddelkeeduna ay doorteen dhexdhexaadnimo. Bishii Abriil sanadii 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay dhowr boorso oo lacag ah oo siday ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo la sheegay in lagala socday diyaaradda kasoo duushay magaalada Abu Dhabi oo soo gaartay Muqdisho. Dowladdu waxay ku tilmaantay lacag wasaq ah oo loogu talagalay in dalka lagu abuuro xasilooni darro siyaasadeed. Isla bishaasi, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay xiriirkii dhanka militariga ee kala dhexeeyay Imaaraadka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay shaqada tababarka, maalgelinta iyo sidoo kale dib u qaabeynta ciidamadii ku jiray Gacanta Imaaraadka, maadaama Imaaraadku ay bixin jireen mushaaraadka. Tallaabadan ayaa keentay in Imaaraadka Carabta uu kala baxo tababarayaashiisii iyo sidoo kale agabkii ay ku tababari jireen ciidamada ku sugnaa magaalada Muqdisho. Marka Imaaraadku waxa uu doonayay in uu xidhiidh adag ula yeesho Somaliland iyo Puntland oo ah maamul goboleedyada Soomaaliya, waa sida uu qorayo wargeyska. Tan iyo bishii Oktoobar 2018-kii, DP World oo ah shirkadda caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta ay gacanta ku haysa ayaa ugu yaraan 442 milyan ku maalgelisay horumarinta dekedda Berbera ee Somaliland. Abu Dhabi waxay sidoo kale ay u aragtaa joogitaankan oo kale in Geeska Afrika in ay tahay hab ay gacanta ugu geysan karto xakameynta isu socodka ganacsiga ee mara marinka istiraatiijiga ah ee Bab al-Mandab oo ah marin muhiim ah oo caalami ah, isla markaana ay maraan maraakiibta. Taa beddelkeeda, xiriirka ku saabsan saameynta tababarada cusub ee Soomaaliya waxa ay u badan tahay inuu soo maray Masar oo xiriir adag la leh xubno awood badan oo ku dhex jira dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku jiro taliyaha cusub ee sirdoonka Mahad Salaad oo wax ku soo bartay magaalada Qaahira. Waxay u badan tahay in Itoobiya ay wax ka qabato dowladda Qaahira oo ay u arki doonto tababarka ciidamada Soomaaliya mid khatar ku ah amniga qaranka ee dalka Itoobiya, sida lagu daabacay warbixintan wargeyska Middle East Eye. Itoobiya waxay u qaadan doontaa ku lug lahaanshiyaha Masar ee geedi socodkan halista degdega ah oo amniga qaranka marka loo eego khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya iyo sida ay Soomaaliya ay u ahayd dhabarka dambe ee Addis Ababa. Laakiin waxaa looga fadhiyaa Soomaaliya inay ogolaato labada dhinac oo ay ilaaliso danaha iska soo horjeeda ee labada dhinac, ayuu yiri Cabdisalaan Guuleed oo ah la taliyaha amniga shirkadda la yiraahdo Eagle Rangers Service, ahna taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya, xilli uu u waramayay wargeyska Middle East Eye. Marka la eego ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka iyo Masar, waxa ay dalka ay u wanaagsan tahay ilaalinta asluubta, daryeelka ilaalinta tayada iyo sidoo kale maamulka ciidamada, si ka duwan ciidamada ay hogaaminayaan taliyayaasha Soomaaliyeed ee ku dambeeya musuqmaasuqa ama xitaa in la kala diro. Laakiin sidoo kale su'aashan ayaa ah sidee loo isticmaali karaa ciidamadan, maadaama Masar iyo Imaaraadku aysan hadda wax howlgal ah ka fulin Soomaaliya. Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo kala duwan oo ay tababaraan dalal kala duwan, gaar ahaan Turkiga, ayaa sanado badan dadaal ugu jiray sidii la isugu keeni lahaa qeybaha kala duwan si ay u xoojiso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Ankara oo 10kii sano ee ugu dambeeyay tababaraysay kumanaan kun oo ciidan ah, isla markaana Muqdisho ku leh saldhigga ugu weyn ee dibadda, ayaa loo arkaa mid kasbatay quluubta iyo sidoo kale maskaxda Soomaalida. Sidaa daraaddeed, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika ayaa u arka qoritaankan shaqaaleysiinta ee ay wadaan Imaaraadka iyo Masar mid looga gol leeyahay in looga hortago saameynta Turkiga iyo Qatar ay ku yeelanayaan Soomaaliya. Cabdisamad waxaa kaloo uu aaminsan yahay in Imaaraadku uu u adeegsan karo askartan cusub ee la tababaray si ay u horumariyaan danahooda Soomaaliya, gaar ahaan sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen maamulidda dekedaha ay maamusho DP World ee Berbera iyo Boosaaso. Ugu dambeyntii, Cabdisamad ayaa sheegay in uusan u arkin in hindisahaasi uu yahay mid Soomaaliya u wanaagsan. Hindise kasta oo amni oo ka dhaca Soomaaliya oo ay ku lug leedahay Qaahira waxay abuuri doontaa xiisad iyo sidoo kale cid kale, taasoo wiiqi karta xasiloonida Soomaaliya, ayuu Cabdisamad u sheegay wargeyska Middle East Eye. Ma arko wax fikrad ah oo sharaf leh oo ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Masar ee qaab dhismeedka amniga Muqdisho, mar haddii labada dhinac, Masar iyo Itoobiya, ay isku khilaafeen biyaha Niilka oo ay xiisad ka abuuri karto gobolka. Warbixintan waxaan kasoo xiganay wargeyska Middle East Eye ee kasoo baxa Bariga Dhexe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.